Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiina. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso runtii intaan dhagaysanayay aad iyo aad iila qiimo badnaatay. Sidoo kale qisadan waxay isoo xasuusisay qisana dhex martay aniga iyo gabar yar. Macnaha qisadaas ilaa iyo hadda ay qalbigayga uga go'i la'dahay iyo qisadaydaas aniga iyo gabadhaasna dhex martay oo qisadan isoo xasuusisay, ayadana gadaal ayaan insha Allah ka sheegi doonaa markaan qisada mawduucan aan dhameeyo. Qisadan waxay ka dhacday wadan ka mid ah wadamada duwalul carabiya. Waxa ayna dhacday dhowr sano ka hor. Waxay ku dhacday qisadan famil ka kooban hooyo iyo aabbo, laba caruura oo markaasi ay haysteen iyo gabadha guriga laga qabo hooyadeed. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in hooyada guriga ama maamada guriga labada caruura dhashay in hooyadii ay xanuunsatay. Markii ay hooyadii xanuunsatay ayaa waxaa dhacday in aabbuhu uusan markaasi haynin dhaqaale uu xaaskiisa isbitaal ku geeyo. Gurigii oo dhan waxaa yacni gurigii oo dhan wuxuu noqday guri murug la saaxiib ah, because hooyadii dhanaa ka xanuunsaneed, xanuun daran weliba ka hayay. Dan waxaa dhacday in ninkii guriga lahaa oo xaaskiisu ay xanuunsaneed inuu dhahay sodohdiis, "Waxaan aadayaa saaxiibaday oo markaasi degan meel aad uga fogeed oo ahayd meel caasimad ah, halka ayagu ay ka deganaayeen tuulo." Markaasuu wuxuu dhahay, "Halkaasaan lacag ama qarash aan xaaskayga isbitaal ku geeyo ayaan u raadsa doonaa." Wuu baxay. Dan intuu uu maqnaa ayaa waxaa dhacday gabadhii xanuunsaneed inay soo booqdeen deriska ama jaarka markaasi ka agdhowaa agaaraheeda. Markay soo booqdeen waxay bilaabeen inay gabadhii u duceeyaan, because gabadhan waxay ahayd gabar deriskeeda iyo faamilkeeda iyo qaraabadeeda aad looga jecel yahay. Markaasaa waxaa dhacday in gabadhii, weliba gabadhan waxaa lagu magacaabayay Cabiir. Gabadhii markii ay xanuunkii yacni uu ku laba jibaarmay oo qof walba oo deris uu soo booqanayo, ayaa waxaa dhacday ilmihii inay arkeen deriskii oo hooyadood u duceynaya oo dhahaya, "Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad degdega Ilaahay ha ku siiyo," adigu un deriskii oo wada duceynaya. Markii ay deriskii tageen ayaa ciyaalkii waxay ahaayeen wiil iyo gabar yaryar, waxay bilaabeen inay ayooyadood weydiiyaan, "Maxaa waaye dadka deriska ah Ilaaha ay sheegayaan? Yaa waaye Ilaaha ay sheegayaan dadka deriska ah oo hooyaday ay uga baryayaan caafimaadka? Muxuu yahay Ilaahaas?" Allahu akbar! Wallaahi qisadan intii aan dhegaysanayay aadaan u jirircooday. Markaasi ayeeyadii waxay ku tiri, "Ilaahay waa Ilaaha aniga i abuuray, waa Ilaaha idinka idin abuuray, waa Ilaaha hooyo abuuray, aabbana abuuray." Markaasay dheheen, "Ilaahay annaga mana arkaayaa?" Markaas ayeeyadii waxay ku tiri, "Haa, wuu idin arkaayaa, weliba idinka aaduu idin jecel yahay." Markaasay waxay ku dhaheen, "Annaga haddii aan hooyadan Ilaahay u barino, ma naga aqbalayaa ducada oo hooyo ma noo caafimaadaysaa?" Mararka qaar ilmaha yaryariiska waxaa kasoo baxo hadallo aad u qiimo badan runtii oo qalbigaaga taabanaya. Ayeeyadii waxay ku tiri, "Haa, idinka wuu idin jecel yahay, because idinka ilmo yaryaroo bilaa dembiyaa tihiin, beriyaa tihiin, aaduu idin jecel yahay, Rabbi wuu idinka aqbalayaa." Labadii caruur hadalkii ayeeyadood ay dhahday ayaan qalbigooda ka go'in. Subaxii markii madarsadii loo diray ayay waxay bilaabeen inay waraaqad hore usoo gataan, qalin soo qaataan. Waxbay qori yaqaaneen, waxay qalin iyo warqad ku qoreen. Qisada waa idinla wadaagi doonaa insha Allah qoraalka ay qoreen oo carabi ah. Marka waxay ku qoreen ayagoo Ilaahay u cabanaayo oo dhahaayo, "Ilaahayo, waxaan kaa baryaynaa inaa hooyo noo caafisid," adigu ayagoo Ilaahay baryaayo oo iska dhiga aqiiranka. Markay Ilaahay baryeen oo warqadii qoreen ayay aqiiran warqadda waxay ku qorayaan, "Warqadan waxay ka socotaa hebel iyo heblaayo, waxaan Ilaahayo kaa codsanaynaa inaad hooyo noo caafisid." Ilmo waaye dabcan, kama guureyso ama kama suuleyso caadifada ilmanimo ama caqliga yarkaa.
Waxay sameeyeen warqadii qaadeen, markay qoreen bashqaday geliyeen, waxay ku rideen meelaha bariidka. Dadka oo carabaha jooga way la fahmayaan, waa sanduuqyada, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xafiisyo macnaha wadada ku yaalo oo qofku risaalooyinka lagu rido oo guryaha la geegeeyo kale waaye, oo qofku ugu soo dhacdo waraaqada. Meeshii ku rideen, waxay kaloo ku qoreen ciwaankooda. Ayagu waxay aaminsan yihiin in Ilaahay subxaana watacaala ay warqadaas u qoraayaan, Ilaahayna uu kasoo jawaabi doono. Warqadii meeshii markay ku rideen, ilmihii gurigooda isaga sii joogeen. Waxaa dhacday nin markaasi boostada ka shaqaynayay oo xaafadaha waraaqadaha geynaya in warqadii uu arkay, ciwaankii uu arkay, markii uu akhriyey oo
الرحمن الرحيم. تعال يا الله وأسعف أمنا المريضة، لقد تأخر والدنا ولم يعد من العاصمة، والمرض قد اشتد بوالدتنا. لقد قالت جدتنا أنك رحيم رؤوف وتحب الصغار وتستجيب لمن دعاك. يا الله لا تخيب أملنا فيك. سوف ننتظر السيارة التي ستسعف بها والدتنا في رأس الشارع. وكتب في آخر الرسالة: هذه رسالة من فلان وفلانة إلى الله، وكتب اسمه واسم أخته، ثم وضع الرسالة داخل الظرف ولم
Markii uu akhriyey oo uu tegay shirkadii markaasi waraaqadaha sii qaybinaysa, aada u ilmeeyey. Waxaa dhammaan isku soo baxay dadkii ka shaqaynayay shirkadda. Waxay weydiiyeen sababta ninkan uu la ilmeynayo. Markaasa qof walba wuxuu bilaabay inuu warqadii ka qaado, uu akhriyo. Ciyaalkii oo dee ku qoray: "Ilaahu hooyo noo caafi, Ilaahu hooyadan way naga xanuunsan tahay, Ilaahu anagaa kuu soo dirsanayna risaaladan. Iyo waxay noo sheegtay inaad toobada, inaad macnaha baryada aqbashid, inaad qafuuru raxiim tahay, inaad wax walba awoodid." Shirkadii oo dhan waxay isku bedeshay in la wada ilmeeyo, la wada ooyo, la wada qushuuco. Ilaa markii dambena waxaa dhacday mudiirkii ama ninkii shirkadda haystay in fariintii ay gaartay, dhankiisa uu ka aqriyey. Ilaa markii dambena gaari deg deg ah ayuu dalbaday. Waxaa meeshii iska raacay ninkii boostada oo markaasi warqadda kowdii soo qaaday, iyo ninkii mudiirka ahaa, iyo baawur iscaaf ah ama gargaarka degdega ayagoo wataan. Markii ay gurigii soo gaareen oo albaabka hore ay imaadeen, ilmihii markii ay maqleen gaarigii ambalaasta ayay waxay bilaabeen inay dhahaan: "Ilaahay wuu imaaday, jawaabtii Ilaahay waatanaa." Ninkii mudiirka ka ahaa shirkadda iyo markaas dadkii saarnaa ambalaasta aaday u wada ilmeeyeen, because waxay arkeen ilmihii oo gacan haatinaya oo dhahaya: "Ilaahay wuu imaaday, hooyo hadday noo caafimaadaysaa, jawaabtii Ilaahayaa noo imaatay." Ilaa markii dambena ilmihii ay habsiiyeen, way xaxambaareen, way dhudhunkadeen iyagoo aada u ilmeynaya. Gudahay hore usii galeen, xaaladii ciday weydiiyeen. Waxaa lala wadaagay in hooyadan ay xanuunsan tahay, ninkeedu uusan awoodin wax uu maanta dhakhtar ku geeyo. Kabacdi waxay dhaheen: "Allah noo kiin soo diray, waan idiin imaanay, anagaa la wareegayna xaaladeeda caafimaad." Ilaa markii dambena waxay geeyeen isbitaal, ay yacni ballan qaadeen inta hooyadan ku baxaysa qarash inay ayagu bixi doonaan. Ilmihii markii hooyadood la waday ayay waxay bilaabeen inay ayeeyo su-aal weydiiyaan. Waa ayeeyadood, ay dhahaan: "Ayeeyo, Ilaahay waa kaasaa, fariintiisii way noo imaatay." Markaasay waxay ku tiri: "Nacam, Ilaahay waa qafuuru raxiim, wax walba wuu awoodaa, risaaladii Ilaahayna way idiin imaatay." Wixii ay sameeyeen dhanna duqda waxaa uga sheekeeyay ninkii mudiirka ahaa. Ilaa markii dambe waxay dhaheen: "Aaway aabbaheen? Asiga intuu aaday? Hooyo inuu isbitaalka la jooga waayo, maadaama Ilaahay uu noo soo jawaabay." Markaase waxay ku tiri hadal aad u qiimo badan: "Aabbihiin wuxuu aaday saaxiibadiin oo caasimada aad nooga fog joogaan, halka idinkuna aad Ilaahay subxaana watacaala bariseen, aabbihiina uu ka garwaaqsan waayo inuu Ilaahay hooyo u baryo oo Ilaahay awood badan leeyahay. Ilaa iyo haddana meeshii uu ka maqan yahay, yacni uu ku maqan yahay." Saacado markii la joogay ayaa odaygii guriga soo noqday. Wuxuu imaaday gurigii, waxaa loo sheegay xaaskiisii iyo ciddii oo dhan inay maqan yihiin, isbitaalka inay jiraan. Isbitaalkii markuu aaday, runtii aaduu u murugooday marka loo sheegay qisada ama taariikhda ay ilmihiisu dhigeen. Ilaa markii dambena isagoo aada u qushuucsan ayuu Ilaahay u mahadceliyey. Wuxuu u mahadceliyey oo kale dadkii markaas sameeyey gargaarkan. Duqdii waxay u sheegtay ilmaha iyo sheekada dhex martay. Qisadan runtii waa qiso aada u qiimo badan. Macnaha ayna baraysana waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu noo awoodo.
Si kasto aad u dhiban tahana dad Ilaahay subxaana watacaala tala saaratid, inuu Ilaahay subxaana watacaala yacni kaaga filnaanayo baahi walbo. Qisadii aan rabay marka inaan idinla wadaago oo aniga aan idin dhahay waa idinla wadaagayaa oon gabar yar oona dhex martay waxay ahayd, macnaha qisadan aan uga gon leeyahana waxay tahay in ilmaha waxaad ku shubtid, haddaa kelmado xun ku shubtid in kelmadaha xun xifdinayaan, haddaa kelmado wanaagsan ku shubtid in kelmadaha wanaagsan ay qabsanayaan, sida ilmahan oo kale aad ujeediin qisadooda. Qisada marka aniga gabadhan dhex martay waxay ahayd gabar yar oo markaasi aan habareer u ahaa oo adigu 5 sano 6 sano meelahaas jirto. Maalin maalmaha ka mid ah mar walba aan guriga imaanayo waxaan u keeni jiray nanac, buskud, adigu waxyaabo markaan banaanka kasoo xaroonayo. Soo maalin ayaa ani ayadii macnaha waxba iga bi'isay buskudkii wixii aan wadaan u diiday. Markaase waxay igu tiri, "Ilaahay naarta ha ku geliyo." Inta ku qoslaan waxaan ku idhi, "Ilaahay naarta ha ku geliyo waa isakay dhehe habar yar, naartu shaqay rabtaa." Kelmadaasaan dhahay, bal si fiican u fiirso, naartu shaqay rabtaa, layskama galo. Markaasay iga aamustay. Kabacdi waa sasabay buskudkeedii wixii aan iska siiyey, sidii aan ku heshiinay. Xaqiiqa waxaa kasoo wareegatay muddo aan ku tilmaamayo sanad iyo nus. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa marka waxaa dhacday anigoo baxaayo ayay waxay igu tiri, "Habar yar, xaggee u socotaa?" Markaasaan waxaan ku idhi, "Shaqaan u socdaa." Markaasay waxay igu tiri, subxaan Allah, waa kelmadda canugtaas yar iyo anigana dhex martay ama afkeeda Ilaahay wuu kasoo bixiyey, weligay aanan iloobeynin, aan macnaha ka faa'iideyna in ilmaha waxaad ku shubtid aad beri kala kulmaysid, ama kheyr ha noqoto ama shar ha noqoto. Waxaan ku idhi marka, "Shaqaan u socdaa." Markaase waxay igu tiri, "Habar yar, naarti maa soo shaqaysanaysaa?" Waa fahanteena u malaynaa. Macnaha naartu yani way maqashay in naartu ay tahay cadaab, wax aanan fiicnayn, wax laga Ilaahay laga magan galo. Haddana waxay isu-aashay, "Naarti maa soo shaqaysanaysaa?" Maadaama aan iri shaqaan u socdaa, sanad ka horna aan iri naartu shaqay rabtaa. Macnaha dee qofkii naar shaqaysta wuu gelayaa, inkastoo naxariista Ilaahay janno lagu galo, naartana yacni Ilaahay uu ku gelinayo, inkastoo jannada iyo naartu wax la shaqaystay ay tahay. Haddana waxay fahantay sanad kadib, maadaama aan iri naarta waa naartu yani shaqay rabtaa, markii aan iri shaqada talow habrima naartii soo shaqaysanaysaa. Macnaha aan qisadan kugula soo wadaagaya yartahay aniga gabadha habaryarta u ahna dhex marta waxay tahay, canugaaga haddii aad wax xun ku tarbiyeysid inaad wax xun kala kulmaysid, haddii aad wax fiican ku tarbiyeysid inaad wax fiican kala kulmaysid. Tusaale, canugu markuu sanad ama bilooyin soo gaaro ama saanta la dhacdhacay ama garguuranayo, siiba markuu sanad soo gaaro, dabcan markii salaada aynu dukanayno baryaha kow ama inta uu yaryaa wuu kugu ciyaaraa. Marka dambe wuxuu fahmayaa qofkan inuu salaad ku jiro, in salaada aan la agmarin, waa ku tarbiyeyne. Shay walba markaad canugaaga ku tarbiyeysid aqiiran waa kala kulmaysaa wanaag iyo kheyrba. Macnahan uga gon leeyahana waxay tahay in ilmaha dhagahooda wax xumaanta laga ilaaliyo, waxa wanaagsanna lagu shubo, in ilmaha sida loo malaynayo aysan ahayn, inay aad nooga activesan yihiin, nooga maskax badan yihiin, nooga wax xifdin og yihiin. Soo macnahan uga gon leeyahay waxay tahay hooyooyinka soo koraayo ama hadda kadib dhalinyarada ah raba inay guursadaan, mustaqbal samaystaan, hooyooyin noqdo, ama kuwa hadda hooyada ah, inaan uga dardaarmayo ama uga digaayo in ilmaha maskaxdooda wax lagu shubaayo ama waxa ay maqlayaan, because dad waxaan arkaa kelmado xunxun ilmaha ku dhaho. Biri canugaagu kelmada xun aa ku dhahday asagana wuu ku dhahayaa. Ilmahan aa idinkaga soo sheekeeyena waad aragteen inay risaalo qoreen, wixii ayeeyadood uga sheekaysay ay falcelin ka suubiyeen. Subxaan Allah, qisadan quruxda badan wixii aad ka faa'iida ama wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi